Dhowr jeer baa la weydiiyo qof dhiig loogu baahdayba, waanan garan waayey dee dhiiggayga wuxuu yahay, saa darteed maba teginba.
Wallaahi dee markii hore maan ogeyn dhiiggaygu wuxuu yahay, markaa hadda waxaan ogaan doonaa dhiiggaygu noocuu yahay.
Dhiiggayga walaal haddaan isku dayo, horta dhiiggayga weli dhiiggayga ismaan baadhin, mana eegin haa.
Halkan waxaan u imi inaan dhiiggayga ogaado nooca uu yahay ama magaciisa.
Horta aniga maan ogeyn dhiiggayga wuxuu yahay, laakiin gabar markaa qaliin lagu sameynayo ayaan ku ogaaday. Aniga group badan ayaana la kaxeeyey, dabeedna waxa la yidhi O plus baa ayaa dhiig O plus baa la doonaya. Markaani maan ogeyn.
Dhiiggaagu noociyo ma garan?
Walaal waan dhowahay, magacaygu waa Yaxye. Dhiiggayga walaal haddaan isku dayo, horta dhiiggayga weli dhiiggayga ismaan baadhin, mana eegin haa.
Haa walaal, dhiiggii waan garanaya noocuu yahay.
Waa si wanaagsan walaal. Goormaad ogaatay?
Wallaahi muddo horaan ogaaday, waagaan liisanka gaadhiga qaadinayaan ogaaday.
Dhiiggaagu noociyo ma garanaysa?
Waan ku dhowahay wala Khaalid Foodhaadhi, idiga waan salaamayaa. Niyo may wax dee baahiyo ay keentay inaan ku ogaado xataa weli ma soo marin, aniguna iskuma day insha Allah, laakiin waan tijaabinaya kuhan weynaan ogaado. Niyo laga yaabo dhowr jeer baa la weydiiyo qof dhiig loogu baahdayba, waanan garan waayey dee dhiiggayga wuxuu yahay, saa darteed maba teginba.
Ma garanaysaa dhiiggaagu noociye?
Waan garanaya, waa O plus dhiiggayga. Horta aniga maan ogeyn dhiiggayga wuxuu yahay, laakiin gabar markaa qaliin lagu sameynayo ayaan ku ogaaday. Aniga group badan ayaana la kaxeeyey, dabeedna waxa la yidhi O plus baa ayaa dhiig O plus baa la doonaya. Markaani maan ogeyn, dabadeedna shan bay ayaa nagu kaxeeyey. Dabeedna dhakhtarka weyn baana la geeyey. Dabeedna waxaa la yidhi waa la isbaaraya, dhiiggaaga mad garanaysaa? Garamaya baan ku yidhi. Markaas waana la baaray, waxa la yidhi O plus baad. Halkaasaan ku ogaaday aniga, laakiin maan horu maan ogeyn. May soo bixin, laakiin ilaa 3 jeer ilaa 4 jeer baan dhiig shubay.
Waxaa in badan oo bulshadeenna ka mid ah ku adag ogaanshaha nooca uu yahay dhiiggoodu, taasi oo mararka qaarna halis gelisaba qofka. In aad ogaato nooca uu yahay dhiiggaagu ayaa ah mid kaa caawinaysa in aad si degdeg ah ugu deeqi karto qof u baahan dhiiggaaga, iyo in adiga lagu heli karo dhiiggaaga intii uu baadhitaankaa geli lahaa. Haddaba halkan oo ah koolajka SRC ayaa si mutadawacnimo ahba muddo u soo waday in dadka si bilaash ah loogu eego nooca uu yahay dhiiggoodu.
Barnaamijka waxaan soo bilownay sanadii 2020-kii. Waxaan ku bilownay magaalada Burco. Waa barnaamij aan si tabarucaada bulshadeena ugu darsano, kadib markaanu aragnay caqabado badan oo bulshadeena ku gadaaman, iyadoo marar badan ay dhacdo in qof dhiig baxayo oo dhiig u baahan masaajidada looga kaco, mararka qaar mediaha iyo warbaahinta lala wadaagayo social mediaha si qofkaas dhiig loogu raadiyo. Taasna inta badan ay keento dadkeeniyo intooda badan ama dadkii donorska noqon lahaa ee dhiigga ku deeqi lahaa oo intooda badan aan aqoon nooca dhiigooda. Marka waxaan u aragnay doorkaa bannaan inaanu buuxin karayno ama aanu wuxuun ku darsan karayno. Waxaan bilownay markaa barnaamij si free aanu qabanayno. Burcaanu ka bilownay iskuullada markaa dawliga iyo kuwa privateka baan ku bilownay secondaryada, maadaama numberka ugu badan ee populationka dhalinyarada ay halkaa joogaan. Muddaanu wadnay barnaamijka, Burcaanu ka wadnay. Hargeysa xarunteenu way ku cusub tahay. Intii Hargeysa aanu joognay imika dad kun iyo dhowr boqol gaadhaya baanu si bilaash ugu eegnay nooca dhiigooda. Shaqo fiican baanu halkan ka wadnaa. Maalin kastoo Arbacaa ayaanu dadka si lacag la'aan ugu eegnaa, waa soo dhaweynaa. Barnaamijkaas markaa xogtiisu waa taa kole sugu. Iyo inta badan dadku horta waxa ugu weyn halkan u yimaadaan qofku waa inuu xiisaynayo inuu ogaado nooca dhiiggiisa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay leeyihiin dabeecadaha noocaasi, dadka dhiigga noocaasi leeyihiin. Marka laakiin inta badan dadku kuma baraarugsana faa'iidada ay leedahay qofku inuu nooca dhiiggiisa ogaado. Oo faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah, sidaan kuu sheegay, qofku horta waa waxyaabaha ugu sadaqada fiican qofku dhiiggiisa inuu bixiyo. Saynis ahaan waxaa laga helaa caafimaad qofku inuu dhiig shubo. Sidoo kale dee bulshadeena marka loo eego laba dacalba faa'iida inoogu leedahay. Qofki waxaa laga yaabaa barito inuu shil ku yimaado. Qofki hadduu shil yimaado dhiiggiisi noocuu yahay aan la garanaynin, dee waxaa laga yaabaa qofki inuu dhiigbax u dhinto. Laakiin qofkii shilkii markuu galo haddii la yaqaano nooca dhiiggiisa, waxaa laga yaabaa markiiba qofkii dhiigga u shubi lahaa ama goobtii caafimaad ee lagu sii waday iyadoo dhiigga ugu diyaar yahay in qofkii la geeyo. Taas waxay keenaysaa inuu qofkii badbaado. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qof kaloo dhiig baxaya iyadoo dad ehelkiisa oo dhiig u shubi karaya ay jiraan in mararka qaar lagu khasbanaado in social mediahii qofkii looga raadiyo qof, deeto qofkii dee khatar ay naftiisii gasho. Waxaasoo dhan waxay ka hortag u yihiin dabcan dee faaid ama waxay noo yihiin faa'iidooyin aynu ka dhaxli karayno inaynu ogaano nooca dhiiggeena. Laakiin dadka noo imaanaya wacyi ahaan inta badan kuma baraarugsana, oo dadku waxay iska xiiseynayaan inay dhiiggooda ogaadaan. Dadka dhowr siyaabood baanu gaadhsiinaa. Social media waa ku gaadhsiinaa oo pagekeena waan soo dhignaa. Sidoo kale waxaanu sameynaa waraaqaanu daabacnaa, brochures oo goobahooda aan ugu geynaa, sida iskuullada, jaamacadaha, meelaha dadku ku badan yihiin baanu geynaa oo aanu ku nidhahnaa si bilaasha dhiiggiina laydinku eegayaa noo imaada.
Dhiigaga waxaa jira dhiigaga ay adag tahay bulshadeena ama dhiigga sida qof dadka dhiigoodu minuska yahay oo kale. Dabcan dadkaasoo kale si gaar aanu ururinaa, xogta guudna waanu ururinaa. Goobaha institutionska sida cisbitaalka weyn ee Burco kale waanu la wadaagnay. Cisbitaalka Hargeysana insha Allah iyo wasaaraddeena caafimaadka oo dee qaranka u qaabilsan barnaamijkan waxaan doonaa insha Allah inaan la wadaagno markaan xogtan ururino. Barnaamijkan waa barnaamij anagu si tabarucaada iskayaga aan u garanay inaanu qabano. Dadka inta badan noo imaanaya waxaan odhan karaa waa dad uun xiise noogu yimaada, laakiin marka dadku ay noo yimaadaan kagama hadhno inaanu qofka dhiiggiisa u eegno keliya. Wacyigelin baanu siinaa qofka, waxaanu inta badan ku dhiirigelinaa inuu dhiig shubis sameeyo oo marka loo baahdo dhiig uu ku deeqo. Waxaanu ku dhiirigelinaa inuu dadka kale guriga la joogo uu yeedho oo uu soo ogeysiiyo oo aanu iyagana dhiigooda u eegno. Waxaanu ku dhiirigelinaa waxyaabahaas oo dhan baanu samaynaa. Xogtana waanu ururinaa, waxaan u bedelnaa marka computer baanu xogta ku gurnaa, xog computerized ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xogtan inaanu la wadaagno institutionska kala duwan ee dowladdeena iyo qaranka. Sidoo kale waxaanu ku dadaalnaa haddaanu aragno dee dad dhiig loo yaboohinayo inaanu la xidhiidhno ciddii markaanu isleenahay dhiig way shubi karaysaa, aanu idhaahno qofkaasaa dhiig loo doonayaa ee ugu deeq. Marka waxaan isleenahay alaylaha malaha wuxuunbaad bulshadii aad tarteenood ugu fadhidaan baan isleenahay. Laakiin waxaan dareensanahay dee maalmaha qaar baa waxaanu samaynaa ama isbuucyada qaar ayaanu kunka kor u dhaafaynay, oo waxaa laga yaabaa markaanu iskuullada qaarkood tagno, dee iskuulla waaweyn oo Burco ku yaallo population badan dhigtaan baanu tagnay, oo kuwa dawliga oo Sheekh Bashiir ka mid yahay, iskuulka Candlelight, iskuullo badan oo Geeska Africa, iskuullada Burco intooda badan waanu tagnay. Marka xogta intaa leeg baanu soo ururinay, dadku kumanaan kun oo qof baanu eegnay oo si lacag la'aan aan ugu eegnay. Intaa waxaa noo dheer mararka qaarna inaanu xitaa tuulooyin u baxnay oo adeegyo aan tuulooyin ka fulinayna aanu ku darnay. Marka waxaan qabaa inay xog aada u ballaaran tahay xogta aanu ururinay, sidoo kale dadka aan u eegnay inay dad aada u badan yihiin. Waxaan qabaa si direct iyo si indirect-ba waa looga faa'iidayo. Dee dad badan oo laga yaabo annagu inaanaan la hadlin oo dhiigooda ogaaday ayaa laga yaabaa inay dad kale dhiig u shubeen ama iyaga laftirkooda khatar ay kaga badbaadeen.
Dadweynahan ayaa ka mid ahaa kuwa maanta soo booqday xarunta si ay u ogaadaan nooca uu yahay dhiiggoodu, waxa ayna dareenkooda ku cabbireen.
Hata aniga magacaygu yahay Salmaan Maxamed Daahir. Hata aad baan ku faraxsan, hore maana ogaan magarasa dhiigayga. Markaas hadda markaan ogaado aduu waxyaabo badan imika faa'iidaysa. Sidoo kale imika waxaa ogaanaysa dhiigaaga siduu kala baxo. Adiga markaaga hore og ma garanaysaa intuu dhiigaad helaysid, hadduu dhiig ma dhiig la'aan tahay. Markaas maanta aad baan u faraxsanaa dhiigayga ogaado. Wallaahi hata marka hore anigu ma garanaysaa dee ma information badan kamaan hayn, laakiin imika waxaan meesha keliya u yimaadeen computerka barto keliyata. Dee adugu maasha Allah meeshu ya waa adugu waxyaabo badan, qaybo badan oo soo kala baxdaa. So imika kale dhiiga imika la eegayo barefyada qaar ma leh, yani dhiiga waxaa lama eegayo keliyata. Optionkood waxaa weeyaan ina computerkaas la dhigto. May hore iskumaadee, maanta ma igu horeysa aniga dhiiga O+ weeyaan aniga ha.
Dhiiggayga haddaan noociisa ku sheegna O+ dhiiggayga weeyaan.
Halkeed ka ogaatay dhiiggaagu in O+ yahay, se maxaa kugu dhaliyay inaad ogaato?
Waxaan ku ogaaday informationka wuxuu noogu yimaaday iskuullada ayaa la yimaaday iskuulka. Marka ayaan ula keenay informationka, markaa saasaan ugu soo dhiiraday anoo dhiiggayga aqoon inaan dhiiggayga soo eegto oon imaado xarunta SRC ee ku leedahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Guriga Sama. Way horta hore iskuma dayin. Marka hore dhiigga meelaha la tagaa dhiigga markaa lacag baa la bixiya mogti. Marka meelaha la tago lacag baa la bixiya. Marka ana saa iskuma dayin. Marka xarunta ayaan isku dayay, waa dhiiggayga si bilaasha free baa loogu eegay. Markii dambena muxuu ahaa waxaan ka qaatay course sida ay bixiso SRC ka mid ah aan ka qaatay. Markii dambena waxaa farqiga u dhexeeya iminka hadduu tusaale ahaan qof xaalad degdeg ku timaado, markiiba dhiiggayga waan garanayaa oo dhiigga waan shubi karayaa anigu. Markaa iminka wax tusaale ahaan haddii xaafadayda ay qof ku dhacaan, dhiiggayga waan shubi karayaa. Marka iminka aad baan u faraxsan inaan dhiiggayga ogaado. Marka hore waxaa iska ahaa qoftaan dhiigga ku jiraan ogaan moogta. Iminka aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan dhiiggayga ogaado. Marka maasha Allah.
Maanta halkan waxaan u fadhiyaa si aan u ogaado dhiiggaygu noocu yahay. Dee kolley toolo markii hore aanan ogeyn iyo markaan imika ogaado isku dareen ma noqonay, waayo imika waxaan hayba ma ogiba. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan SRC ka ogaado dhiiggayga noocu yahay.
Waxaan halkan u fadhiyaa inaan ogaado dhiiggayga nooca uu yahay. Wallaahi dee markii hore maan ogeyn dhiiggaygu wuxuu yahay, markaa hadda waxaan ogaan doonaa dhiiggaygu noocuu yahay. Markaa I am good, aad baan u faraxsanahay.
Halkan waxaan u imi inaan dhiiggayga ogaado nooca uu yahay ama magaciisa. Walaal, waxaan ahay qayb ka mid ah ardayda dhigata SRC University. Walaal, farqi weyn baa u dhexeeya. Dee markii hore wuxuu yahayba maan garanayn, laakiin iminka dee haddii aan magaciisa doonayo inaan laga sheego oon ogaado, dee wax badan buu iga caawin karaa.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.